Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa galabta ka dhacay dagaal aad u xooggan, kaa oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu markaa hogaamiyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ciidamo taabacsan, kuwaa oo xalay u soo guuray dhinaca degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ugaaska guud ee beesha Murursade oo markaasi uu soo diray madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud erga ahaan si markaasi waawaan loo kala dhex dhigo, ayaa intii ugaaska uu ku sugnaa halkaasi wadahadalkana uu socday, waxaa weerar gaadmaa soo qaaday ciidamada dowladda federaalka, iyadoona markii dambe iska caabin kulul ay kala kulmeen ciidamadii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Madaafiic culculus ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaceen xaafadda Howlwadaag iyo sidoo kale Bakaaraha, sida ay dadka deegaanka ku warramayaan. Ciidamo aad u tiro badan oo kuwa dowladda federaalka ayaa kusii qulqulaya aagga Howlwadaag, iyadoona inta badan aan la mari karin waddada dabka oo ay ciidamadii ugu badnaa ay ku sugan yihiin. Dhinaca ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo war qoraala goordhow ku daabacay bartiisa Facebook ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyey weerarka gaadmada ah ee galabta lagu qaaday aagga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, xilli uu waxa uu sheegay uu wadahadal kula jiray ugaaskiisa si markaasi hoos loogu dhigo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu tilmaamay in arrinta ka taagan ama dagaalka ka socda aagga nawaaxiga xaafadda uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Howlwadaag uu soo qaaday madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintan ay halis gelinayso guud ahaan caasimadda, isagoona sheegay in madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in xiisadda uu uga sii daro. Mucaaradka iyo dowladda federaalka ee wakhtigeedu uu dhammaaday ayaa isku haya muddo kororsiga madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, taa oo baarlamanku kal hore ay markaa sida la sheegay ay ansixiyeen, muddo sanadna loogu daray madaxweynaha, taa oo keentay in xiisaddu ay cirka isku sii shararto. Mucaaradka ayaana 4ta bisha qorsheynaya sidii ay dibadbax ballaaran oo Muqdisho oo dhan ay isku soo baxdo ay u dhigaan, iyadoona warqad maanta ka soo baxday ama war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir la tilmaamay in dibadbaxaasi ay fasaxeen, laakiin sida iyagu ay doonayaan in loo qabto ay markaasi ku baaqeen, oo ah in la cayimo goobaha dibadbaxyadu ay ka dhacayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo bilaabay in uu u diro ergo kala duwan oo odayaala madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, iyadoona kulankii Sheekh Shariif la soo qaatay uu ku soo dhammaaday is-afgaranwaa. Sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa odayaashii loo diray oo ugaaskiisa uu ka mid ahaa intii ay kulamada socdeen waxaa weerar qaaday ciidamada dowladda, taasi oo keentay in wadahadalka uu fashil ku soo dhammaado. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo guluf ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaya kuwo faraha ka sii baxaya marka loo eego dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac ay wadaan. Xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho ayaa laga qaxay, iyadoo dadku ay cabsi hor leh ay soo food saartay.